Cadad ayuu u baab yahay. Cadad waa tira. Wuxuu doonayaa inuu ka hadlo musanifka cadadka alfaadiisa, waaxid laga bilaabo ilaa cashara laga gaaro, qaab loo isticmaalo. Qaab loo isticmaalo waxaa loo jeedaa, waxaa la tirinayaa hadduu rag yahay, ma ragga cadadkiina lafdigiisa ma mudakaraa laga dhigi. Waxaa la tirinayaa hadduu mu'anath yahay, cadadka lafdigiisa ma mu'anath baa laga dhigi mise qaab kalaa loo dhigi. Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waana waaxid laga bilaabo ilaa cashara. Saddex qeyb ayuu u qaybinayaa. Qeyb qiyaas lagu wadayo. Qiyaasna waxaa loo jeedaa waxaa la tirinayaa hadduu rag yahay calaamatu ta'niis lama gelinayo. Hadduu mu'anath yahay waxaa la tirinayana calaamatu ta'niis ayaa la gelini. Qeyb weeye taas oo qiyaasu ku soconaya. Qeybna qiyaaska cagsigiisu ku soconi, oo waxaa la tirinayaa hadduu mudakar yahay calaamatu ta'niisaa la gelina, hadduu mu'anath yahay waxaa la tirinayana calaamatu tadkiir ayaa la gelinaya. Yacni calaamatu ta'niis lama gelinaya hadduu mu'anath yahay waxa la tirinayo. Qeybna marna qiyaasu ku soconi, marna qiyaaskuu garab mari. Arrinkaasu rabaa inuu ka hadlo. Iclam, waxaad ogaataa, ana alfaada alcadadi, cadadka lafdiyaalihiisa, calaa halaathati aqsaamin, saddex qeyb wey. Alawalu, qeybka hore, maa qeyb weeye yujraa lagu socodsiinaya cala alqiyaasi, qiyaaskaa lagu socodsiini. Fa yudakaru, mudakar ayaa laga dhigi, maca almudakari, mudakarka micii. Wa yu'anahu, waa la ta'niisini, maca almu'anathi, mu'anafka micii. Wa huwa qeybkaana alwaaxidu iyo walithnaani iyo wamaa kaana calaa siiqati faacil. Yacni saddex qeyb qiyaasku ku soconaya waa waaxid iyo ithnaan iyo wax alla wixii faacil loo bineeyo oo la yidhaahdo thaanin, thalith, raabic, khaamis, saadis. Waxaa la tirinayaa hadduu mudakar yahay waka, hadduu mu'anath yahayna waaxidatun, ithnataani, thaalithatun, raabicatun, khaamisatun, ilaa caashiratin laga gaaro. Qiyaaskaas sidaa loogu wadi. Alwaaxidu iyo walithnaani iyo wamaa wixii kaana ahaaday calaa siiqati faacilin, faacil siiqadiisa wixii ku socdo wey. Waayahay. Taquulu, waxaad leedahay, fi lmudakari, mudakarkii waxaad leedahay waaxidun wathnaani wathaanin wathaalithun ilaa caashirin laga gaaro. Wa fi lmu'anathi, mu'anafkiina waxaad leedahay waaxidatun wathnataani ama ow thintaani wathaaniyatun wathaalithatun ilaa caashiratin laga gaaro. Idaa rukibad, haddii la saaro, maca alcasharati, tiradan hadda aan sheegnay cashara haddii la kor saarana waa lamid, oo geyraha ama casharo tiro aan ahayn haddii la saaro oo 20 iyo la saarana waa lamido. Sidaasay qiyaas ugu soconi. Ilaa annaka adiga ta'tii waad la imaani, Cumar, ilaa annaka adiga ta'tii waad la imaani, biaxadin ayaad la imaani iyo wa ixdaa, mudakarkii waayo, waxaadii ayaad la imaani iyo waxaadiyatun.
Hadda wax hadda qurmay ka muuqata.
Fataquulu, waxaad leedahay, fi lmudakari, mudakarkii waxaad leedahay cindii waxaa ku sugan 11 wa 12 waxaadii cashara wa thaanii cashara, waa mudakar waxa la tirinayo, wa thalitha cashara ilaa taasic cashar laga gaaro.
Si xorta oo orta beriya Madowgana
Wa fi lmu'anathina waxaad leedahay ixdaa, alifutaniisaad geliya, 11 wa 12 waxaadiyata casharata casharata wa thalithata casharata ilaa taasicata casharata laga gaaro. Wa taquulu, waxaad dhihi 21 wa 22 waalxaadi waalcishruun wathaani waalcishruun ila taasic watisciin laga gaaro. Waayahay. Wa ixdaa, mu'anath hadduu yahay waxa la tirinayana waxaad leedahay wa 21 wa 22 waalxaadiyatu waalcishruun wathaaniyatu waalcishruun ila taasicati watisciin laga gaaro. Qeybtaasi sidaa ayay qiyaaska ugu soconi, oo waaxid laga bilaabo ilaa cashare laga gaaro, sarta faacil haddii loo dhiso waayo. Wathaani, kan labaadna, maa qeyb weeye yujraa lagu socodsiinaya calaa cagsi lqiyaasi, qiyaaska si dabamarsan ayaa lagu socodsiini.
Fa yu'annahu waa la ta'niisini maca almudakari, mudakarka mici, oo waxaa la tirinayaa hadduu mudakar yahay calaamatu ta'niisa la gelinaya cadadka. Wayudakaru mudakar ayaa laga dhigi maca almu'anathi, mu'anath hadduu yahayna calaamada lama gelinayo. Wa huwa kaasina ahalaathatu wa tisca, waa halaatha iyo tisca iyo inta u dhexayso. Halaathatu tiscatun laga gaaro. Ahalaathatu weeye iyo watiscatu iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, sawaaun waxaa isku mid a ufridat la keliyeeliya oo waxba aan la saarin, naxwu halaathatu rijaalin, halaathatu aad leedahay rijaalin ragaa tirinaysa, wa halaathu niswatin, halaathatu niswatin ma dhehaysid. Wa qowlihi tacaala weeye sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin. Layaalin jamcu leylatin weeye, waa mu'anath. Hadduu mu'anath yahay sabcata lama dhihine sabca baa la yidhi. Hamaaniyata ayaamina jamcu yowmin, yowm waa mudakar, hamaaniyata tabaa loo geliyay isagoo mudakara. Ow rukibat la saariya maca alcasharati, casharada hadday la joogtana waa sidoo kale oo cagsulqiyaas ayay ku soconi. Naxwu 13, 14 ilaa 19 rajulan laga gaaro. Wa 13 wa 14 ilaa 19 imra'atan laga gaaro. Ow rukibat la saariya maca alcishriina iyo wamaa bacdahu, 20 iyo wixii ka dambeeyey haddii la saarana waa lamid. Naxwu cindii agtayda waxaa ku sugan 23 rajulan, halaaatun tabaad gelini waka wa 20 rajulan ilaa 99 laga gaaro. Wa halaathun haweenaa tirini soo maaha, halaaatun dhihi maysid, wa 23 imra'atan ilaa 99 laga gaaro. Wathaalithu qeybka saddexaadna maa qeyb weeye lahu qeybku u sugnaaday xaalataani, laba xaaluu leeyahay. Labadaa xaalo waxa weeye marna qiyaasku ku soconi, marna qiyaasku garab mari. Wa huwa alcasharatu, ka waa cashara. In rukibad haddii la saaro oo casharada tiro ka yar laga hormariyo, jarad way soconi cala alqiyaasi, qiyaaskay ku soconi. Naxwu cahada cashara rajulan, waxaa la tirinaya rag waayo soo maha, cashara ta ma gelinaysid.
Ho ho ho.
Wathna cashara wa 13 ilaa 19 laga gaaro. Wa cindii agtayda waxaa ku sugan 11, waxaa la tirinayaa haweena ta aad gelini. Wathnata casharata wa 13 ilaa 19 laga gaaro. Wain ufridat haddii la keli yeelo oo casharada aan waxba la saarinay keligeed ay tahay, jarad way soconi calaa khilaafi alqiyaasi, qiyaaska si dabamarsan ayay ku soconi. Naxwu casharatu rijaalin wa cashru niswatin baad leedahay.
Kan dahabiga kuwa
Yacni baabkan duduubkiisa waxa weeye min waaxid laga bilaabo ilaa casharata
maxay kan caadi.
ee saddex xaaluu leeyahay. Mar qiyaaskaa lagu wadaa oo waxaa la tirinayaa hadduu rag yahay calaamatu ta'niis lama gelinayo, hadduu mu'anath yahayna calaamatu ta'niisaa la gelinaya.
Haddii kaa qaatay.
Waa saddex lafdi ee waaxidun iyo ithnaani iyo wax alla wixii faacil loo dhiso oo thalith iyo raabic ilaa caashir laga gaaro.
Iya.
Marna cagsul qiyaasay ku soconi, waa talaata laga bilaabo ilaa tisca laga gaaro. Qeybna marna qiyaasku waafaqi, marna qiyaasku garabmari casharo waayo, oo casharada haddii tiro ka yar la kor saaro qiyaaskay ku soconi, haddii aan waxba la kor saarinna cagsul qiyaasay ku soconi. Macnihii waa intaa un. Baabulwaqfi, waqaf ayuu u baab yahay.
Aduu waxaas
Waqafka kelimada aakhirkeedoo lagu istaago weeye, waxaana keenaa saddex arrimood. Waqaf sidiisaba sababka keenaa waa saddex arrimood: ikhtibaar, ikhtiyaar, idiraar.
hooykeedii.
Saddexda arrimoodaa keenaa. Idiraar yacni adigoo qira akrinaya, qur-aan akrinayay, yay neefta kaa go'day, dantaa kugu khasabtay inaad ku istaagto, idiraaraa la yidhaahdaa. Ikhtiyaar yacni khiyaarkaadaad ugu joogsatay, iyo ikhtibaaroo imtixaan ah lagugu imtixaanayo, bal sidaad ugu joogsani, arday baa tahay, waa lagu barayaa.
Mashiinkiisa qofmi wax weyn.
Saddexdaa arrimood ayaa waqafka keenaa. Qaabka kelima loo waqfiyaa toddoba qaab ayaa loo waqfiyaa, toddoba qaab. Ibnu Maaliga toddobada matniguu saaraa, toddoba qaabaa loo waqfiyaa, laakiin musanifkeenna toddobadaa ma sheegayo, waxyaaruu ka sheegaya aan aragno.
Yuuqafu waa la waqfini, waa lagu joogsani cala almunawani ismigii la tanwiiniyey, almarfuuci lana rafciyey, walmajruuri la jaray, zaydun iyo zaydin waaye, bixadfi lxarakati xarakadiioo la xadfo iyo wa tanwiini tanwiintiioo la xadfo. Xarakadii waa la xadfi, tanwiinkiina waa la xadfi, aakhirkaa la sukuunini. Naxwu jaaa zayd, marartu bizayd aada leedahay.
Wuu bilaaran yahay masaajidka iyo
Wa cala almunawani kii la tanwiiniyey almansuubi la nasbiyeyna waa lagu joogsani biibdaali tanwiini tanwiinkoo loo bedelaya alifan alif loo bedelayo. Naxwu ra'aytu zaydaa aada leedahay. Afuura kaana ina allaha kaana gafuuran raxiima. Fakadalika kaasoo kale ayaa tubdalu loo bedelay nuunu idan, idan nuunteedana alifan ayaa loo bedelay fi lwaqfi. Idan haddaad waqfinina iyadana nuunteeda alif u bedel, idaa aad ku waqfini. Wakadalika waxaa lamid ahay nuunu tawkiidi alkhafiifa, nuunu tawkiid khafiifa ah iyaduna haddaad waqfini alif u bedel, naxwu lanasfacaa. Wayuktabna waa loo qori kalika sidaas aliftaa lagu waqfinayaa loo qori. Kii fatxada ku tanwiinsanaa nuun lama qoraya, alifaa la qori.
Ma lagu aaminaya
Idan alifaa loo qori, nuunu tawkiid khafiifaha alifaa la qori. Wayuktabna kadalika sidaa ayuu u jeedaa. Waraxmatin bilhaa'i xagga iidhig uu soo wadaa taasi. Wayuqafu waa la joogsani cala almanquusi ismigii manquuska ahaayee almunawani la tanwiiniyey fi rafci rafcada iyo waljari jarka bixadfi yaa'ihi ya-diisoo la xadfo ayaa loogu joogsani. Ismigii manquuska ahaa munawanka ahaa marka la waqfinayo ee ya-dii waa la xadfi. Taquulu waxaad leedahay jaaa qaab, marartu biqaab. Wayajuusu waxaa bannaan ihbaatuhaa ya-da in la sugaana way bannaan tahay. Oo Ibnu Kathiir ayaa wuxuu waqfiyey walikulli qowmin haadii buu ku waqfiyey, wamaa lahu min duunihi min waali. Laakiin sida loo badan yahay waa in ya-dii la xadfo, wamaa lahu min duunihi min waal la yidhaahdo, walikulli qowmin haad, sidaa in loo waqfiyaa badan. Wayuqafu waa la waqfini fi nasbi nasbada ismigii manquuska ahaayee nasbisanee fatxa ku tanwiinsan biibdaali tanwiini tanwiinkoo loo bedelo alifan alif loo bedelo, kii horuu la mid yahay.
Haa, hilmaamtay balanteeda umaleynaya.
Naxwu ra'aytu qaadiya, ra'aytu zaydan oo kale wey, ra'aytu qaadiya aada leedahay. Wain kaana haddii uu yahay ismiga manquus hayra munawanin mid aan la tanwiininin, ma tanwiinsana, fal afsaxu sidaa fasaaxada badan fi rafci rafcaha iyo waljari jarka u fasaaxo badan markuu rafcisan yahay ama jaran yahay, marba hadduusan tanwiinsaneyn waxaa u fiican alwaqfu joogsi calayhi korkiisa lagu joogsado biihbaati ilyaai ya-da sugideeda loogu joogsado, ya-da in la daayo. Naxwu jaaa alqaadi, marartu bilqaadi la yidhaahdo. Wayajuusu xadfuhaa ya-dii in la iska xadfana way bannaan tahay. Wain kaana haddii uu yahay ismigii manquuska ahaa isla markaana aan tanwiinsanayn mansuuban mansuub hadduu yahay, fa bilihbaati ya-da waa la sugi, laa hayru wax kale ma bannaano. Oo ra'aytu lqaadi aada leedahaye ma ya-da ma xadfi kartid.
Waxaa rabaa markaas gacanta ku dhigto
Waidaa wuqifa haddii la waqfiyo calaa maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay taa-u ta'niif, ismi taa-u ta'niif may kelimaan u jeedaa, ismi iyo ficli iyo xaraf midkuu doonaa ha noqdo, kelima taa-u ta'niif ay u dambayso haddii la waqfinayo.
waxba uma baahna hooyadii Maya,
Waidaa wuqifa haddii la waqfinayo calaa maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay taa-u ta'niifi, taa-u ta'niif ay ku sugan tahay haddii la waqfinayo, fain kaanat haddii ay tahay ta'da saakinatan mid reeban, ta'du hadday reeban tahay, fain kaanat ta'dii haddii ay tahay saakinatan mid reeban, lam tugayar la bedeli maayo, naxu qaamat, qaamat baad ugu joogsani.
muhiimadda waxaa laakiin reer baadiye noqonay.
Wain kaanat haddii ay tahay ta'da mutaxarikatan mid xarakaysan, fain kaanat haddii ay tahay ta'da fii jamcin jamca mid ku sugan, jamc mu'anathu saalim ay ku jirtaa, naxwulmuslimaat weeye, falafsaxu sida fasaaxada badan alwaqfu joogsi weeye bilhaa'iha bitaa'i ta loogu joogsado, inta aad ugu joogsataa fiican oo aad tidhaahdo jaaa almuslimaat. Wa bacduhum qaarkoodana yaqifu wuxuu ugu joogsani bilhaa'i, qaar ha ugu joogsanayo jaaa almuslimaah dhahaya ayaa jira.
Sawir muu fiican tahay, sawir.
Wain kaanat haddii ay tahay fii mufradin ta'da haddii ay mufrad ku jirto, falasaxu sida fasaaxada badan alwaqfu joogsi weeye bilhaa'i ha loogu joogsado. Ta'da hadday ismi mufrada ku jirto in ha loogu joogsadaa fiican, naxwu raxma wa shajarah la yidhaahdo.
Wa bacduhum qaarkoodana yaqifu wuxuu ugu joogsanay bitaa'i, qaar ta ugu joogsanayana waa jiraan, raxmat, shajarat ugu joogsanayana way jiraan. Waqad qara'a way aqriyeen bihi ta ugu joogsiga bacdu sabcati, sabcada qaarkeeda ayaa aqriyey fii qowlihi tacaala ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ina raxmata ta'daasi markay ku joogsanayeen waxaa fiicneed ha inay ugu joogsadaan, ina raxmah la yidhaahdo. Ee ta qaara ugu joogsadayoo ina raxmat qaara sidaa yiri, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bal darsiga.